Inankaa yar baa iga xanuunsanaya. Inankaa yar muddo buu xanuunsanaya, iminka 4 sano ah. Waana waa awoodi kari waayey, waa tahli kari waayey lacagta intaa leeg ee magarasa ilmaha yar ku baxasa.
Waagag daawadayaal, Deeq Maxamed waa ilmaha yar ee halkaa fadhiya. Qoorta ayaa saa maxayade u laalaada sida aad u jeedaan aad arkaysaan. Caafimaad darro ayaana u sababa. Qoortan ma maxayade ma toosin karayo Deeq Yare oo caafimaad darro ayaa soo wajahday. Sida waabihii sheegay oo dhakhaatiirtu u sheegeenna, dalka gudihiisa waxba waa loogu qaban kari waayey oo meelo fara badan ayuu la maray sida waabihii sheegay. Aabihii waa macallin ka mid a macallimiinta madaariska Qur'aanka Kariimka lagu dhigto. Waxa uu garab ka sugayaa walaalaha Soomaaliyeed ee meel kasta oo ay joogaan si ilmihiisaasi uu u helo caafimaad. Qof kasta oo raba inuu sadaqadu la baxa waalidkiisa, inuu sadaqadu la baxa naftiisa, ubadkiisa, cid walba waxa uu ka sugayaa maxay yahay garab buu ka sugayaa. Ilmaha yar wayna dhibaysaa, ilmo yar oo uu qoortu qalloocdo. Adiguba iska soo qaad ilmo aad dhashay oo qoortu qalloocdo, sidii uu damiirkaagu noqon lahaa. Marka aabbahan way dhibaysaa in ilmihiisii qoortaasi ay sidaa tahay. Waxa uuna garab ka sugayaa, sida aynu sheegnay, walaalihiisa Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Nambarada shaashadda ugu qoran ayaad kala soo xidhiidhaysaan ciddii wax ku caawinaysa ee sadaqad ku caawinaysa. Idinka ayuu maanta idinsoo wakiishay oo maxay ahayd garab idinsoo biday. Bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaynu ku jirnaa. Qof kasta oo ula baxayo sadaqad dar Ilaahay iyo maxay ahayd waalidkiisii iyo naftiisaba ka bixinaya waa inuu la soo xidhiidho oo uu sadaqadaasi ula soo niyoodo ilmaha yare ay qoortu maxay ahayday jiifto ee ay saa u soo jiifto. Waad arkaysaanoo dhib xooggan bay ku haysaa.
Alxamdulilah, ilah mahad iskale. Magacayga waxaa dhaha Maxamed Cabdi Salebaan, Macalin Maxamed Cabdi Salebaan. Inankaa yar baa iga xanuunsanaya. Inankaa yar muddo buu xanuunsanaya, iminka 4 sano ah. Xanuunkiisuna waa xanuunka garabka ilaa luqunta ilaa intaas haysataa. Ilmaha yar dhakhaatiir badan baa la maray adugu muddo ilaa 2 bilood. Iminka dhakhaatiir baan kula wareegayay ilaa Jigjiga ilaa iyo magaranaysaay dalka oo Itoobiya ilaa intana kula wareegayay. Dhakhaatiirtu markaan wareystay waxay ku dhaheen dhakhtar caalamiyo wanaagsan oo dibaddaa buu u baahan yahay ilmaha yar. Markaa ayuu u baahan yahay oo dhakhtar dabadeed. Marka wuxuu yidhi dhakhtarka dee qarashkii markaan waraystay ilaa 30,000 lacagaan ka yarayn haddayn ka badnayn ayaa kugu baxasa. Marka sidaa awgeed waana waa awoodi kari waayey, waa tahli kari waayey lacagta intaa leeg ee magarasa ilmaha yar ku baxasa. Dawaynanka yar aad arkasaan, da'diisuna waa 7 jir. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta ee magaranaysaayey meel kastay joogaan bayna almashriq walmaqrib inay ilmaha yar iga soo caawiyaan xanuunsanaya, magaranaysaayey iga soo caawiyaan oo ilmaha yar dee dadka islaamku halkaa u yaallaa. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan bayna almashriq walmaqrib, ee mashriq iyo maqribba, biidni illaahi kariim ayuu halkaa u yaallaa. Bishii barakaysneed ee Ramadaantana waa lagu jiraa ee sadaqow libilaabka ahayd. Ilaahna wuxuu leeyahay: infiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, waxaa idinku risaqnay, min qabli, ka hor, an yaatiya, inta u imaan, axadakum, axadkeen, almowta, geeri, oo fa yaquulu, odhan: rabbi, Rabbiga, lowla akhartanii, haddaa rabbani lowla akhartanii, Rabbiga hadday gadaal mareen, fa asadaqa, asaqayso, waa kuwan ka noqday min asaxa, walan yuakhirana nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahna odhanayo, ma garanaysaa, nafna dib loo dhigi maayo, ma garanaysaa, hadday ajasheedu timaado. Lambarkaas ii dahabna waa isaga, Saaduna waa isaga, waa 4936863, waana ii dahab macal Saad weeye labadaba. Akoon Dahabshiil haddii laga doono waa 12225.